Qodobada, daawadeena, wararkaan idinku haynana xilligan waxaa ugu doorka roon warka wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiya, Xakiim Fidan, uu maanta soo jeedshay ee caalamka qabsaday, kuna saabsan qadiyadda faca weynaan weli laga garnaqinin ee Falastiin. Muxuu yidhi? Shirka golaha wasiirada wadamada Muslimiinta ayuu ka hadlay. Sidoo kale arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markaas Israa'iil ay doonayso inay yagleesho Israa'iisha ballaaran ee webiga markaa Euphrates ilaa iyo Nileka inta u dhaxaysa, oo ay markaa doonaysa in ay gacanta ku dhigto dhulkaas oo dhan. Dhinaca kalena, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, Daniel Levy oo horey u ahaa ergeygii gaarka ah Israa'iil ku matalaya wadaxaajoodkii sanadkii 1993dii ee Oslo ayaa isaga laftigiisu arrintan ka hadlay, oo nin Jewish ah, aad iyo aad iyo aadna ugaga soo horjeeda dagaalka Qaza ka socda iyo wixii Qaza laga geystay iyo boobka iyo weerarada isdaba joogga ee maalinlaha ah iyo habeenlaha ee ka dhaca Daanta Galbeed ee la haysto. Muxuu ka yiri? Waxaa kaloo, daawadayaal, xusid mudan dhanka kale Iiraan in haatan farta uu ku fiiqay markaa wariyaha caanka ee Maraykanka dhinaca midigta fog u janjeera ee raggii doortay Donald Trump una u campaign garaynaya ka mid ahaa, haatan aad iyo aad u dhaliila Israa'iil iyo Donald Trump, ee la yidhaahda Tucker Carlson, ayaa sheegay Iiraan inay tahay cidda keliya ee maanta hortaagan, markaas garab taagan shacabka reer Falastiin oo kasoo horjeeda xasuuqa. Ujeedada markaa loo weerarayo ama looga soo horjeedaana ay tahay inay diideen ubad yaryar in la laayo. Waa soo hadalka u dhigaya. Ayaa ayada laftigeedu aad ugaga soo horjeeda qadiyadda Falastiin. Waxay ka tirina waynu arki doonaa qadiyadda Israa'iil ay doonayso inay dhulbalaarsiga ay ku samayso, iyo sidoo kale Cumaan iyo Iiraan wada xaajoodkii u socday meesha ay marayaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiya, Xakiim Fidan, oo hadda halkan idinkaga muuqda, garabkiisana ay fadhiyaan dhigiisa Sacuudiga, Bakistan iyo Masar, ayaa waxa ay ka qayb qaateen kulan aad iyo aad culays iyo miisaan u lahaa, oo markaas ay kasoo qayb qaateen wadamada Muslimiinta wasiiradooda arrimaha dibadda ay kasoo qayb qaateen, oo ay ka mid yihiin inta hadda halkan idinkaga muuqato Malaysia, Indonesia, Soomaaliya iyo wadamo kaloo aad u fara badan, oo magaala madaxda dalka Jordan ee Camaan ka dhacay. Haddaba kulankaas ayuu wasiirku uu kaga hadlay markaas la doonayay in la xaqiijiyo shacabka reer Falastiin qadiyadooda faca weyn sidii markaa loo hirgelin lahaa, taageero caalamina loo muujin lahaa. Ayuu markaas weerar afka oo qaawan waxa uu ku qaaday xukuumadda Israa'iil. Waxa uuna yidhi Xakiim Fidan, hadalkiisii ayuu waxa uu sheegay Israa'iil inaysan haba yaraatee wax dana ay ka leedahay nabad iyo kala dambayn inay dhacdaa aysan jirinin, ayuu yidhi, oo nabad ay doonayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaana aynu doonaynaa, ayuu yidhi, markaas gobolka wadamada ku yaala iyo international communityga intaba inaanu ka ololayno oo tillaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo sidii Israa'iil loogaga hortegi lahaa isballaarinteeda iyo siyaasadeeda ku wajahan loo wiiqi lahaa oo loogaga hortegi lahaa, sidii loo hirgelin lahaa. Haddii aan laga horteginina, arrin gobolka oo keliya caqabad ku ah maahan ee caalamka oo dhan ayay caqabad ku tahay, ayuu yiri. Waxa uuna sheegay positionka Israa'iil ay qaadatay inuu yahay mid shuruucda caalamiga ka hor imaanaya iyo weliba markaas dib u yegleelidda ee sidii loo yegleeli lahaa Falastiin xor ah, ayuu halkaa ka yidhi. Hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Israa'iil iyo Turkigu ay xargaha kala goosteen oo dhiig la kala furtay, oon la is arki karin, isna maqli karinin, aadna laysaga soo horjeedo. Waxaana xiise gaara leh Bakistan iyo Sacuudigu inay halkan fadhiyaan laftigoodu, oo markaas haatan heshiis samaystay, Turkiguna haatan uu ku dhawaaqi doono uu arrintaa qeyb oo ka yahay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa doonaysa webiga Euphrates ee Ciraaq mara ilaa iyo Nileka inta u dhexaysa, ayay leeyihiin kooxaha xagjirka oo ay ka mid yihiin kuwo wasiire ah oo xukuumadda Israa'iil ka tirsan. Beri hore ayaa naloo ballan qaaday oo waa nala siiyey. Arrintan ayaa waxay dhashay, daawadayaal, dhanka kale inay isku soo dhowaadaan wadamadan Muslimiinta ah oo markaas aragti midaysan ay ka qaataan.
Turkiga iyo Israa'iilna biyo hoostooda inay iska arkeen shakiyuusan kaa gelin, gaar ahaan marka ay timaado, maadaama Israa'iil iyo Turkigu aysan xuduud lahayn, marka ay timaado Syria oo meesha sida weyn la isugu hayo ah, iyo Lebnaan oo haatan Israa'iil qaar ka mida ay qabsatay. Turkiguna wuxuu u arkaa Israa'iil dhul ballaarsigeeda halis ammaankiisa ka dhan. Israa'iilna waxay u aragtaa Turkigu inuu dhinac walba uu ka hareereynayo oo markaas uu soo koobayo, oo aad iyo aad ayaa halkaa loo kala fog yahay. Laakiin waddamadan isku soo dhowaaday waxaa ka mid ah markaas Sacuudiga, Turkiga iyo Masar iyo Khadar marka laga reebo. Sida oo kale fikirkan oo kale waxaa qaba in laga hortago Israa'iil dhulballaarsigeeda dowladda dalka Iiraan oo iyadu mowqif weyn ka istaagtay. Isla mar ahaantaasna wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa sheegay Iiraan in ay markaas tahay dowladda kasoo horjeesatay xasuuqa ba'an ee Qaza ka jira ee markaa muddada dheer socday, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar 2023 subaxii Xamaas ay u jabsadeen. Iiraanna ay markaas doorka ay ka qaadatay oo cad yahay, ay tiri raalli kama nihin shacabkaa la laynayo oo meel walba ay la taagan tahay. Meesha dowladdeedii Maraykanku iyadoo hubkii iyo hiil iyo hoo ay bixinayso, waxa uuna leeyahay waa wax laga yaqyaqsiyoodo maanta siyaasadda Maraykanka. Waxa uuna noqday wariyaha keliya ee marka dhinaca ragga la eego sida weyn Israa'iil loo dhaliilaya, Maraykanka loo dhaliilaya, saameyn weynna Maraykanka siyaasadiisa ku leh, gaar ahaan kuwa dhinaca midigta fog u janjeera. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haddaba waxaa xusid mudan sidoo kale in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu maabkan la yimid dhowr sano ka hor golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddii aad eegtid kor, Yurub ayaa ku taalo Israa'iil dusheeda ah, Israa'iil ayaa ku xigta, boqortooyada Jordan, Baxrayn, Sacuudiga, Egypt, Sudan. Maxaa maqan halkaas? Falastiin oo dhan maabkaa kuma jirto, gebi ahaanba meel lagu xusay ma lahan. Waxaana lagu eedeynayaa hadafkiisa iyo ujeedadiisu inuu yahay Israa'iil Falastiin oo dhan inay liqdo. Laakiin Falastiin, daawada, ma ahan tii aynu naqaanay, maanta waa ka duwan tahay. Maraykanka gudihiisa oo meesha taageerada ugu badan Israa'iil ay ka hesho ah, maanta waxa ay ka joogtaa sagxadda. Taageerayaasha Falastiin Israa'iil maanta taageerada loo hayo meeshii abid ugu liidatay ayay maraysaa, meesha taageerada shacabka reer Falastiin iyo inay gobonnimo madax bannaani ay helaan oo xor ay u noolaadaan ay meeshii abid ugu sarraysay ay marayso. Ku darso intaasoo keliya maahane, 130, 103 Kongareeska Maraykanka ka tirsan oo xisbiga Demokraadka ee mucaaradka ah ayaa si toosoo bareera u codeeyey weegagii lasoo dhaafay oo yiri Israa'iil gebi ahaanba hubka la siinayo hala joojiya. Taariikhda arrin dhacday ma ahan. Waxaana Netanyahu lagu eedeynayaa Israa'iil waxay sumcad lahayd inuu markaa dhulka la galay, Israa'iilna maanta ay tahay, siduu Mahdi Xasan hadalka u dhigay, pariah state. Waxba yaana warka ugu daalin, daawada, waa kan Daniel Levy baa ninkan la yidhaahdaa. Waxa uuna ahaa, haddaad hoos eegtid, shaqsigii markaas wadaxaajoodka Israa'iil iyo Falastiiniinta udhexaysa Oslo 2000 Oslo ku matalayay ayuu ahaa oo Israa'iil markaas matalayay. Waa nin aad iyo aad Jewishba ha ahaado, laakiin waa nin sumcad iyo karaamo caalamka ku leh, aad iyo aadna ogaga dhiidhiyey waxa Israa'iil ay Qaza ka geysatay, waxa Daanta Galbeed maanta ka socda iyo guud ahaan siyaasadda Netanyahu iyo kooxda xagjirka ee markaa Israa'iil maanta ka talisa. Wuxuuna aaminsan yahay conceptiga ama markaas ballaarinta Israa'iil, isballaarinteedu in ay tahay markaas dhul badanna inay qabsato, iyo weliba fikir Netanyahu ka dhex guuxaya oo ah markaas inay regional power Israa'iil ay noqoto. Arrintaas Turkiga iyo Iiraan ayaa iyaga laftigooda dhinacooda waxay ka leeyihiin suurtagal maahan, waana sababtaad u arkaysid haatan madaxda markaas isku soo dhowaanaysa, wadamada isku soo dhowaanaya ee ay ka mid yihiin Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga iyo dowladda dalka Qatar, haba yaraatee aan la dhayalsan karaynin. Laakiin sawirkan haddaad aad iyo aad u eegtid, waxaa ku jira dowlado faro ay ku godan tahay oo markaas ay ka mid tahay boqortooyada Jordan laftigeeda ee King Xuseen uu ka taliyo. Markaad eegtid wasiirkeeda arrimaha dibadda Ayman Safadi, siduu hadda ka hor u hadlay, Iyo mowqifkiisa qadiyadda Falastiin ku saabsan waa mid aad iyo aad caalamka usoo dhoweeyey, laakiin waa dowlad aad u yar. Dadka ugu badan oo ku nool Falastiiniyiinta guryahooda laga soo qaxiyey ay yihiin. Isla mar ahaantaasna Maraykanku uu biilo waxa laga rajeynaya aad ay aad u yar yihiin oo markaa qadiyadda Falastiin ku saabsan. Waxaa kaloo halkan ku jira oo aynu arki karnaa Ciraaq ayaa ku jirta, oo ayada laftigeedu markaas dowlad gacan kurimisa ay ka jirto, sidaas oo kalena markaa Maraykanku uu gacanta ku hayo. Ayadana waxaa laga rajeynaya aad ayay u yartahay, inkastoo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Iiraanba ay ku lifaaqan yihiin, saameyn weyna saddexdaas wadan ay ku leeyihiin. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Soomaaliya halkan markaad eegtid iyo qadiyadda Falastiin, ayadaa Soomaaliya xaaladeeda la daalaa dhacaysa, laakiin inay taageero muujiso oo ay halkan ay timaado oo qadiyadda Falastiin ay ka dhiidhiso iyo markaa siday Falastiin ayatiinkeeda ugu tashan lahayd, dowlad madax bannaana u noqon lahayd, waa arrin dadka Soomaalida oo ay aad iyo aad usoo dhoweynayaan, iyo gaar ahaan dadka markaas la dareenka ah shacabka reer Falastiin. Nimanka hubaysan waa budo gaar u tuman, laakiin shacabkan birmageedada ee dhulkoodii laga soo barakiciyey, ee 3dii sanana soo dhaafay hameen iyo maalin la duqeynayey, barakicinta, gaajada, rafaadka, silaca Gaza. Maanta waxaa ka jira caruurta ugu faraha badan caalamka ee lugta go-an tahay, gacanta go-an tahay, kulligoodna lugta iyo gacanta markii la qalayay la gooyey ee qaraxyada lala beegsaday. Markaa qaraxyada Gaza lala beegsaday, markaa kadibna ayagoo aan xataa xanuun baabi'iyo haysan, sidii dhakhaatiirtu ay sheegeen, quote unquote, markaas xubnaha la jaray ayaa ku nool, caalamkuna oo aad iyo aad ugu daqranayo. Marka Soomaaliya halkan inay muujiso arrintaas ayay u timid iyo dareenkeeda, maadaama ay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta oo ka mid ah ururada fadhiidka ee markaa la haray qadiyadda Falastiin. Calaacal, cabasho iyo tacaw maahane, wax weyn oo ay qabtaan haba yaraatee ma jirta ayaa la leeyahay. Haddana waa urur jira oo markii loo baahdo lagu awrkacsado. Waayahay, halkan waxaa warkan daabacay DW. Hore ayaanu idinkugu soo gudbinay warkan hadda ka hor, marka ma raba inaan ku noqdo, laakiin is good to inaan idin xasuusino. Sida oo kale, daawadayaal, qadiyadan Israa'iil ay doonaysa inay dhul ballaarsi ay ku samayso ayaa saameyn weyn waxa ay ku leedahay dowladda dalka Turkiga, maadaama Syria xuduud ay leeyihiin, Turkiguna Syria uu yahay markaa dowladda haatan baalka ku qaadatay ee meesha ay joogta kasoo kicisay, oo haddii uusan Erdogan uusan siyaasad la imaan lahayn loogaga furfurayo Bashaar al Asad xukunka 2024kii bishii 12aad, maanta halkan ma soo gaari lahayn Syria, oo maanta mustaqbalkeedu waa ka wanaagsan yahay kii hore ayaa la leeyahay, oo caalamkii ayaa soo dhoweeyey, waxaana laga qaaday cunaqabatayntii. Marka Syria waxay Turkigu Syria wuxuu arkaa bambino yara oo uu dhalay iyo arrin amni oo halisteeda wadato oo uu doonayo marka in uu xaqiijiyo. Meesha la leeyahay Axmed Asharax, oo ah ninka haatan madaxweyne ku-meel gaarka, horena u ahaa khabiirka weyn ee argagixisada ummadda qalanayay ee haatan caalamka uu koolkoolinayo, na ninka gacanta ku hayo weeye. Waxaana laga dhaadhacsiinaya ayaa la leeyahay in lagu qanciyo markaa Golan Heights inuu saxiixo oo qalinka ku duugo, oo 1967dii Israa'iil ay qabsatay dagaalkii Six Days ka socday. Marka ninkaas Maraykanka ayuu jeebka ugu jiraa, Sacuudiga iyo Khatarna waa biilaan. Arrimahaas ayaa laga rabaa. Erdoganna waxaa ka go-an ayaa leeyahay arrintaasu marnaba inaysan suurto gelinin. Waxaad garan kartaa Israa'iil iyo Turkigu siday isku hayaan. Waa laba xukuumadood oo power fara badan leh, gobolkana saameyn weyn kule siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale. Turkiga inkastuusan diyaaradaha F-35ka uusan haysanin oo haatan baadi goobayo, haddana waa dowlad isku filan. Dhinaca kale markaad eegtid hubka ay soo saarta, 80% ayay hubka soo saartaa, caalamka ayayna u beecgeysaa. Diyaaradaheeda cidu aysan wadanina droneska caalamka kuwa oo loogu gadashada badan yahay weeye ee markaa goobaha dagaalka wacdaraha ka dhiga. Isla mar ahaantaasna haatan Bariga Africa aad iyo aad ugugu sii fidaya oo saameyn weyn leh, iyo weliba arrimaha Badda Cas.
Waan soo dhaweynaa daawadayaal, fiid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wararka ka imaanaya Iiraan iyo Cumaan ayaa lagu soo waramayaa inay wadaxaajoodkii ay weli socdaan, waxyaalo fara badanna meel la isla dhigay oo ay ka mid tahay markaas wax allaale iyo wixii traffic ah ama Strait of Hormuz soo gelaya dhinaca Iiraan inay maraan gebi ahaanna la laalo dhabihii Donald Trump uu ku taamayey in markaa maraakiibtu ay maraan ee markaas dhinaca koonfurta soo xigay ee Cumaan soo xigay gebi ahaanba in kaa la joojiyo, laakiin wixii baxaya ay Cumaan ay kontroolsho. Kulligood ma ahan, qaar ka mid ah, laakiin inta ugu faraha badan Strait of Hormuz Iiraan ay ka taliso, ay markaana fee ka qaado ama khidmad ay ka qaado maraakiibtaas oo lagu kala hagayo, loogu adeegayo iyo arrimaha ka dhasha bay-adda markii maraakiibtu ay shidaal daadiyaan ama shil uu dhaco lagu maareynayo. Iiraan waxa ay halkan ka soo baxaysaa heshiiskan markuu gabagaboobo, Maraykankii ayaguna fooda ay isdaraan, waxay ka soo baxaysaa ayaa laleeyahay iyada oo ka xoog badan memorandum of understandingkii la saxiixay 17-kii bishii Juun ee dalka Switzerland lagu saxiixay. Mid ka weyn iyada oo awood ka weyn iyadoo haysata ayay kasoo baxaysaa, maadaama Cumaan ay meel iska saartay. Donald Trump hadduu arrintaas saxiixo, guuldarro weyn ayuu martigelinayaa. Strait of Hormuzna Iiraan ayuu gacanta ugu jirayaa weligeed oo marnaba ka bixi maysa, sida wararka Iiraaniyiintu ay leeyihiin iyo madaxda kala duwan ee caawa markaa hadlaysa. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, Asim Muniir, ayaa laftigiisu waxa uu ka deganayaa, wuxuu ku wajahan yahay dalka Boqortooyada Sacuudiga saacadaha soo socda, halkaas oo wada xaajood ay markaa ka gelayaan. Waxaana la aaminsan yahay wadaxaajoodkan inay daaran yihiin markaas in laga wada hadlo sidii markaas Strait of Hormuz dib loogugu furi lahaa iyo wadaxaajoodkii oo dib loo yagleelo iyo Maraykanka iyo Pakistan oo markaas mar kala kulma. Dhanka kale, Asim Muniir hadafka kale iyo ujeedada uu leeyahay waxaa ka mid ah arrimaha iyo heshiiska militari ee Boqortooyada Sacuudiga iyo Pakistan ka dhexeeya in markaa laga sii hana qaado meesha ay joogaan. Dhowaana wuxuu kasoo noqday dalka Turkiga, halkaasoo Erdogan oo bilad sharaf guddoonsiiyey, aadna loogugu soo dhoweeyey. Sidaas awgeed wuxuu halkaa kala soo kulmay iyo weliba arrimaha saddexdan wadan inay isku milmaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, Bakistaanna la harsado nuclearkeeda ayaa ka go-an markaas dowladda Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar oo markaas ku lifaaqan. Haddaba socdaalkiisaas wixii kusoo kordha iyo xaaladdu meesha ay caga dhigato waynu eegi doonaa. Waxaa kaloo noo soo socda barnaamij aad iyo aad u xiiso badan kadib markii Cabdul Alzayid uu ku guuleystay Michigan primarygii, afkana ciidda u daray haweeneydii markaa la tartamaysay Helen, oo iyadu markaas AIPAC, lobbyga Israa'iil, ka qaadatay lacag 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isaguna uusan shilin ka qaadan. Waxaana soo baxday cid allaale iyo ciddii taageerdha ay taageeraan AIPAC, ay taageerdho lobbyga Israa'iil ama ololaha kooxaha siyaasadeed ee u ololeeya Israa'iil ee Maraykanka ay taageeraanba oo lacag ka qaata, afka in ciidda loo darayo. Isbeddel weyn oo aan horey loo arag oo loo maqlaya socda. Xisbiga Dimuqraadkana haatan waxaa muuqata in ay door bidayaan inay ka fogaadaan AIPAC iyo lacagtooda. Arrintaas muhiimad weyn ayay u leedahay, maxaa yeelay Mamdani oo ah markaas Mamdani oo ah duqa magaalada New York, saddexdii qof oo uu watay ee uu taageeray saddexdiiba waa guuleysteen. Xisbiga Dimuqraadka waa ayaa u baryey. Joe Biden ayaa beri hore la haraya la leeyahay oo loo bixiyey Joe Genocide, xasuuqihii reer Gaza loo bixiyey, mudaharadyadii ka dhacayay gudaha dalka Maraykanka iyo caalamkaba. Haatana waxaa muuqata inay tooseen oo ay doonayaan inay rarka iska rogaan. Isbeddel la yaabla ayaa socda oo aan la soo koobi karaynin. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd waqtigiina qaaligaana sisaan khiyaarta sharaftii karaamada leh. Barnaamijkaas kale goordhowdii kusoo foodleh u diyaar garooba haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo. Intaan kanoo kale dib ugu kulmaynana, nabadgelyo.